Shirkan ayaa waxa uu ahaa aqoon kororsiga wada shaqeynta iyo diblomaasiyadda biyaha wadaaga, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirka diiradda lagu saarayay cimilada isbedesha ee dalka iyo sidoo kale sidii looga faa-iideysan lahaa biyaha webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo saameynta mararka qaar ay ku yeeshaan iyaga oo ku fataha deegaano kala duwan oo dhibaatooyin u geysta qaar kamid a dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlayay abaaraha mararka qaar dalka ka dhaca, waxaana shirka soo qaban qaabiyey guddiga diblomaasiyadda biyaha xuduudaha ka gudba ee xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Doctor Maxamed Ibraahim, iyo ku-xigeenka xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Faadimo Cabdi Cali, waxaana markaasi ay ka hadleen sida Soomaaliya ay ugu diyaar garoobi karto in mustaqbalka ay biyaha wadaaga ee webiyada ay ugala wada hadli lahayd wadamada dariska.
Marka waxaan isleeyahay qoyska Soomaaliyeed ayaa ah meesha sida saxda ay u taabanayso siyaasadda lagu maareynayo biyaha. Markaas kadibna ama ha noqoto colaad biyo oo ka dhexaysa laba society oo darisa, sida xoolo dhaqatada ama reer guuraaga, ama laba maaragtay beer wadaag ah oo laba beer ka dhexayso colaad ka dhexaysa ha noqoto, ama ha noqoto colaad biyo ku saabsan oo ka dhexaysa laba wadan, sida hadda Suudaan iyo Etoobiya iyo Masar. Aan dareemi karno diblomaasiyadda biyaha lacagta ugu badan iyo juhdiga ugu badan iyo siyaasada arrimo dibadeed ee lagu bixinayo juhdiga intaas leeg. Ugu dambeyntii, maanta waxaa la dhahaa awoodda siyaasadda waxaa jaangooya ciddii resource haysata. Marka resourceka waxa ugu horeeya waa biyo.
Wadamo qaarkood waxaa laga hadlaya laleeyahay transboundary water management international la dhahay, annaga si fiican ma u fahmayn. Hooyo waayeel aa la dhahay oo xanuunsan, gacanta nabar uu soo baxay, hooyse lagu hayaa wax sida la ii haya, markii nabarkan kaa soo baxaa fahmaya ay dhahay. Ilaan u tahay qofka xanuunka waa saas. Annaga horta waxaa laga yaabaa hadda webiga mar waa qalalay, mar waa wax badan male, laakiin markii oo biyihii waa la xirtay la dhaho waay. Wadamadan hadda oo Etoobiya, Suudaan, Masar ilaa Uganda iyo wadamadan oo Nile-ka maro, issue-gooda waa ka wareysan, issue fudud ma aha. Su-aasha marka waxay tahay oo muhiim ah waxay tahay dowladda Soomaaliyeed, federal level iyo state level iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, maxaa loo baahan yahay? Waxaanse looga baxa? Ustaad Cabdulaahi iyo waxaan rabaa platformka Xuseen iyo tiimka iyo injineerada iyo dadka ka shaqeeya, waxaan maxaa loo baahan yahay? Can we have a long term strategy? Mar dhexdaas Cabdulaahi habeen habeenada ka mid ah environment peace laga hadlayo meeshan wuxuu ku sharaxay wax oo siyaasada loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo ciidan biyaha bes waardiyey in loo baahdo laga yaaba.
Farxiin Muraad, idaacadii TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.